Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland dhibaatada keliya ay haystaa tahay Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga horeysi gaara siiyey TV-ga MMTV ayaa intaasi ku daray in Muuse Biixi uu baabiiyey dhaqaalihii dalka. Jaamac Shabeel ayaa sidoo kale ee dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood dusha ka saaray Muuse Biixi, waana kan siyaasiga oo ka hadlaya xaaladda Somaliland hata ka taagan iyo cidda sababtay.
Cadow aan Muuse Bixi ahayn Somaliland ma laha.
Waa gartay.
Dal baa loo dhiibay dhammaystiran oo isku dhan oo doorashooyin ka dhacayaan. Laascaanood maalinta rabshad ka bilaabatay ee Hadraawi lagu dilay, komishinkii diiwaangelinta doorashooyinkaa joogay, wasiirkan Cali Koor wuu joogay, dadkii deegaankiisa ayaa dul tubnaa oo lahaa hanaloo kordhiyey sanaaduuqda. Deegaanadayda ma yaallaa sanaaduuq lagu filaniya? Hadraawigan la dilo waxaa ka shaqeynayay sanaaduuqda sidii loo kordhin lahaa. Halkaasay maraysay markii Muuse xukunka loo dhiibay. Dhaqaaluhu cerkaasuu marayay. Mee dalkii loo dhiibay? Mee ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal ba kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidama keentay? Mee dalkii? Dowladnimadii meeday? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Meeda nolosha? Meeda nolosha caadiga ahayd? Mee dalkii? Mee maamulkii? Yaa sida wax yidhi? Mee doorashooyinkii dhici jira caadigaha? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan Muuse Bixi ahayn dalkan ma hayso.